Kutub quraan iyo gordhom iyo gorgoro ninka meel isugu geeyey, diin muxuu ka yaqaanaa? Ilaahan kugu dhaarshay, Nimcooley, xoolo maxay halleen? Xoolo baahima maxay halleen? 400oo neefa Maxaas lagu qalay, murtadiin waa layidhi. Waxaa ku soo xigay in la yidhaahda ceelashii in la qarxiyo, haddana ceelka haddana murtad naqdo. Ugu dambayn maxaa la sameeyey? Beydkii Ilaahayaa la qarxiyey. Ilaahan kugu dhaarshay, ninkaas madiino haya. Asbaabta tuutahan aan u wada gashana dhammaanteed waxay tahay in aan cadowga khawaarijta ee dalkeenna dhibaatada ku haya ummaddeenna aan ka dulqaadno. Waa saas soo mahayn? Sidaan ognahay, khawaarij waxay joogaan waddanka 15 sano. Meelaha qaar hadda kor waxaa dhacday masaajida intaan galnaa, markaa masaajidka soo baxnaa la bal fiirihi waa dukahayaane, macnaha ciyaalkii dhahaya inaan dukanaba waa ma ogin. Sababta waxaa waaye 15 sano jiraa. 15-kaa sano waxaa loo sheegaya inaan annaga gaalo nahay, qof kasta gaal yahay. Bal fiiriya, marka ugu horraysay ee nimankan qaladka ay bilaabeen waxaa ka mid ah dadkay waxay ka dhaadhiciyeen raashinkii macaawinada ee masagadaay inay masagadu murtataa. Iyaan kadib waxaa dadkii loo sheegay askartii inay iyagana murtadiin ayn horey uga dhaadhiceen, soo maan? Masagadii aa murtada qataa la yidhahdana. Muddo kadib waxaa la yidhi gelleeyaan cagaarta iyo saliid caddayda ee macaawanada ee la geeyo waa murtadaa la yidhi. Waa la diiday iyadana. Maxaa ku soo xigay? Ilaah kugu dhaarshay, Nimcooley, xoolo maxay halleen? Xoolo baahima maxay halleen? 400oo neefa Maxaas lagu qalay, murtadiin waa la yidhi. Waxaa ku soo xigay in la yidhaahda ceelashii in la qarxiyo, haddana ceelka haddana murtad naqdo. Ugu dambayn maxaa la sameeyey? Beydkii Ilaahayaa la qarxiyey. Ilaah kugu dhaarshay, ninkaas madiino haya. Waxaas inaan ka hor tagna diyaara unaha, soo mahayn? Tusaale kale, inaysan diin haynin ee diin waxba ka ogeyn, gabadhaadii iyo hooyadaa waxaa la yidhi, gabadhii iyo hooyadii waxaa la yidhi waxaa qur'aan la baraa habeenkii, aabbihiina waxaa qur'aan la baraa la yidhi maalintii. Ugu yaraan xataa hadday diin wadaan may kala bedelaan ugu yaraan yah, oo gabdhaha la baro qur'aanka maalintii, odayaashana habeenkii la baro. Okay, difaacyadoodii Cali Gaduud yaa wax ka tegay? Cali Gaduud yaa wax ka tegay? Yaa joogay? Difaacyadoodii maxaa lagu arkay? Wallaahi inaana been ka sheegin. Bal waxaan rabnaa kutub qur'aan iyo gordhom iyo gorgoro ninka meel isugu geeyey diin muxuu ka yaqaanaa? Yah, diin muxuu ka yaqaanaa? Wuxuu ka yaqaana ma jiraan. Wax uu ka yaqaano oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxaan rabnaa marka urur labaad iyo urur afraad, qoraxna waa fadhisiin. Waxaan dareemayaa wax badanna feelaa taagnadeen. Waxaan rabnaa ugu dambeyn inaan idinkula dardaarmo, leedin sheego, leedin faro habdhaqanka bulshada aad u tegi doontaan iyo kuwa magaalada joogaba inaan hagaajino. Maxaa yeelay haddii hal askari oo ka tirsan ciidanka xoog oo qalad yar waxaa la leeyahay ama oo qof dhaco waxaa leeyahay, maxaa la leeyahay? Askarigaasaa waxaa leeyahay lama dhahayo. Maxaa la leeyahay? Askari ka tirsan militariga dhibaato sameeya leeyahay, soo. Waxaan rabnaa marka magaceenna iyo sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ilaalino. Bulshadaas aan u tegi doonnana iyo kuwii magaalada joogana habdhaqan fiican lagula dhaqmo. Waxaa mamnuuca in shaqo laga tago, in hanti ciidan la luunsado, in askari walaalkaa qora lagu taago. Haddii aad qof disho waad dareemi kartaa inaan lagu dayaynin. Marka qoragaaga afkiisa ka adkaw. Yaan dad la dilin, yaan dad la dhicin, yaan dad la aflagaadaynin. Waa dareemi karaa dhibaatada waddanka jira. Inta badan qaladaadka waxay ku dhacaan ciidanka, dhibaatooyinka ay sameeyaan waxay ka yimaadeen mootaaleyda. Mootaaleyda dad dhallinyarada markaa waddada marayso kale, waddada markaa marayso gaari Cabdibilaa wadato, waxaa laga yaabaa asiga inuu inta nol kuu soo shido oo iga joog yirahdo. Macnaha yah, ilmo yaryaraa wada, ilmaha sirarka waxaa rabnaa in loo sabro. Maxaa yeelay subaxdii 10 saacoo baxyaa, caawa 7 saacoo yimaadaa, canshuuraa laga qaadaa. Waddadaas waxaa la rabaa inuu si nabada ku maro. Hadduu qaldan yahay xataa waxaa laga rabaa inaad u sabarto. Maxaa yeelay tuutaan waxaa u gashatay aad u dhaaratay waa asiga naftirkiisa. Ninkaas yariiska mootada wado, wiilkaas yar mootada wado ee yacni waddada qaldan ku socdo, asigaa u dhaaratay. Waxaa rabaa hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahaba inaad u dhimriso, oo hadduu saxan yahay inaad tidhahdo waa mahadsan tahay, waa fiican tahay. Hadduu qaldan yahana aadan dilin oo aadan liif garaacin ama dharbaaxyo aadan ku dhufan ama aad u awood sheegan. Lama rabo inaad awood sheegato. Si tartiiba, waa cunug yar, wax u sheeg. Hooyo walba iyo aabbo walba guriga markay shan cunug dhalaan.
Shantaas cunug ma wada aan shan wada sax ah. Waxaa laga helaa gurigiina in hal qof oo dhiblowa joogo. Waxaa ka soo qaadaa markaas qofka dhiblowa gurigiina jooga, ka soo qaada halkaas qof oo dhibka badan. Dadka saase marka dhallinyarada yaa la dilin, yaa la jir dilin, yaa la dhibaateynin, yaa wax kale loo geysanin, si tartiiba wax loogu sheego. Ugu dambeyn waxaan idinkula dardaarmaa dadka aad u tegi doontaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, dadka aad u tegi doontaan ama dadka aad magaalada la joogtaan, inaad habdhaqan fiican kula dhaqantaan, dadkana aan la dilin, aan la dhibaataynin. Ururka labaad iyo ururka faraad, aadaa u mahadsantihiin. Annaga cadowgeenna waa hal, cadowgeennu yaa waaye? Khawaarij. Diyaar ma u nahay? Ma idin maqlayo. Diyaar ma u nahay inaan la dagaalano khawaarij? Diyaar ma u nahay inaan khawaarij dilno? Inaan dilno diyaar u nahay?